Yuusuf, waxaad tidhi waxaad ka soo jeedaa deegaamada xisbiyada mucaaridka ah, waxaana lagugu tiriyaa dadka xukuumadda taageera. Horta haddaan isdul taaga su-aashaada lafteeda, deegaamada xisbiyada mucaaridkaaba tiri ayaad ka soo jeedaa, yacni macnuhu waxa weeyaan reerkiiniiba ah kaa xisbiyada mucaaridka ah. Anigu horta reerkayga waxaan u aqaanaa Somaliland. Haybtuna iyo ma istaagto dee, ma garanaysaa, marba heer bay taagantay. Saddexda xisbi ragga kale hogaaminayana anigu waxaan aaminsanay inu saddexdaba isku qolanahay, haddaad taadaba ku raaco, oo waxaanu kala ay kala dhowdhow yihin inta habeena u yihiin, habeen habeen habeen, dadkuna noo haystaa, Soomaalida kalena inaanu isku reernayba saddexdeedaba noo haystaa. Marka horta haybtu waa taa. Haddaan kuu soo raaco halka aad doonayso oo aad leedahay Garxajis weeyaan, waan caddaynaya warkayga oo dee in la caddeeyaa muhiimay. Dee hadday ayagu waxay kursi doonayaan, kii kursiga doonaya ee munaasibka ku ahaana ma wataan, mana midaysna. Oo hadday ayagu kursi doonayaan ka dhab tahay, dee laba xisbiba ma yeesheen. Marka horta halkaa ayaan ku kala duwanahay. Inaan qofkii reerka iyagu inuu dalka madax ka noqdo waan jecelahay, magaca waan la jecelahay, wanaag waan la jecelahay, inay ma garanaysaa sida walaaladooda kala noqdaan ama ka sii qurux badnaadaanba waan jecelahay. Qof iga jecel ma jiro, laakiin dariiqan la hayo inay iyaguna ku jabayaan, annagana nagu baabiinayaan, meelna aanay ku gaadhayn ayuun baan sheegayay, maalin walbana ugu celcelinayo, laxjecla iga haysay. Waanay muuqataa inay dee ku jabeen oo imikadaasay muuqataa. Marka faham la'aanun baa jirtee, dariiqii saxda ay kursiga ku fulayeen anaa haya. Hadday taladeeda qaadan lahaayeenna maantaba dalka madax bay ka noqon lahayen. Laakiin sidan imika ay u socdaan waa sidii annagana magacayaga ay ku dilayeen, ayaguna ay isku baabiinayeen, dalkana ay wax ku yeelayeen. Haddaan kuu soo noqdo dowladdaad mar walba taageertaana, dee horta dalkeenna dowladdunbaa mar walba madax ka noqonaysa. Ninka yidhaa dalkii baan jecel oon doonaya inuu meel gaadho oo dowladdii baan ka soo horjeesanayaana, dee waa nin qaldan. Dowladdu maalinta la doorto ee Somaliland doorato, ama tan ha noqoto ama ta ka dambaysa ha noqotee, dee dalka iyada lagu mas'uula. Dhaliilla way yeelanaysaa. In la dhaliilo waa sax, in la toosiyo waa sax, in qaar ka uga lex jeclo badan dalka oo ama ka jecel ama ka wanaagsana ay soo baxaanay kursiga ku qabsadaan kula tartamaanna iyana waa sax. Anugu dowladdan waxaan taageeray dee markii ay kursiga u cararaysay, waxaan ku taageerayna inay uga lex jeclo badan yihiin kuwa kale ordaya ama ka daacadsan yihiin.